Waxaan awoodo wallaahi baanan maya ku odhan karin.
Haye.
Markaasuu igu yiri, xabi horta isla wiigan gudihiisaan rabaa inaan meherka uu inoo noqdo, laakiin xaasku maadaama halkan ila joogto ma doonayo inay ogaato. Wax aroosa iyo wax Facebook lasoo dhigayo toona ma rabo.
Yaa.
Aroos inaan ku arooso oo maxaan ku dhahaa Facebook lagu soo dhigo oo maxaan ku dhahdaa maxay ma doonayo.
Oo walaal, marka adigu inan yar baabatay, maxaa lagu qarinayaa? Haye, hablo ma yeeli leydeen adoo inan yara waqtigaaga ku jira in nin kugu qufacaya hadhow oo xaas kala qaba oo ku qariyo, weliba adoo qurux leeya oo u qalma yaa in lagu ciyaaro oo dadku farxaddaada ka qayb qaataan? Ku soco.
Markaas wuxuu igu yidhaahday waayahay baan ku yidhi Cabdiqaadir, anigu ninkan waan rabaa, wax kastuu yidhi hadalkiisu waa xadiis, waan doonayaa.
Iimaanka Allah kaa qaada, lacagtay doonaysa. Haye.
Waniga ku idhi intaasoo maaha dee sidee igu soo doonaysaa aabahay? Wuxuu yidhi waxaan kugu soo doonayaa aabaha, waan kaa soo doonayaa, laakiinse marka la ii kaa dee marka lagu hambaliyeynayo dee sawir ma jiro. Haye, sawir ma jiro, magacayga saxdaana wadankaba kuma joogo.
Haye.
Magacayga saxda wadanka kuma joogo. Marka magacaygii saxda ahaa ee aabahay hooyaday bixiyeen baan adiga kuu sheegayaa, waana hebel hebel.
Markaas magaciisa kuu sheegayaaba?
Magacii uu baasaboorka ugu qornaa un baan anigu dee iyo Facebooka ugu qoran, baasaboorka ugu qoran baa isku mid ah. Marka anigu kaas dee weligayba kuma odhan, ma magac labaad baad leedahay ma odhan.
Alla kaa ka carar goosay, anaabaa kuu diiday. Ku soco.
Cabdiqaadir markaasuu igu yidhi magacayga saxdaa hooyaday aabahay bixiyeen hebel hebel baa la yidhaahdaa, magacan baasaboorka igu qoran waan kaan ku dhiibanahay. Haddii dee Facebooka meel walba lasoo dhigay dee hebel iyo hebelkan isku mid maa, xaaskana maba ogaanaysa midhba. Adigu wax kasta Cabdiqaadir uu iga dhaadhiciyey, waayahay baa ku yidhi.
Waa raaliyo. Haye.
Bes halkii baa maxaan ku dhahdaa sidii baan ku ogolaaday. Maxaan ku dhahdaa hooyo aabatoona waxba uma sheegin, waa hooyo markii koowaad aan ka qariyey.
Haye.
Umaan sheegin, halkan aan ka orday. Meherkii wuxuu soo diray, lacagtii meherku soo diray hooyo wuxuu soo diray lacag gaara. Maxaan ku dhahdaa aniga gaar buu iigu soo diray. Aniga hooyo horta dee anaa soo qaaday. Hooyo wuxuu igu yidhi intaas 2000 hooya iskale, $2,000 buu hooyo keligeed soo diray. Adiguna ma garanaysaa adiga dib baan kaaga soo dirayaa buu yidhi. Aabbana isagaa usoo diray iyo lacagtii aabbiyo hooyo gaar iyo gaar ma ugu soo diray lacagtii meherkii waxaana maxaan ku dhahdaa gooni buu soo diray. Wuxuu ku yidhi intaa intaas waa meherkii, intaa intaasna waa bahalkii. Waka saddex shan nin buu soo dirsaday, shantii nin baa aabbo u yimi. Hotel baa la tegey. Hoteelkii markii la tegey marka aabe lacagtiisa gooni buu haystay, iyagana wuu u sheegay, odayaashii waa wada fadhiisteen, aabbana shan kaloo oday buu ka haystay. Bes meherkii baa halkii ka dhacay.
Maasha Allah, maasha Allah, u hambaliyey, maasha Allah, samarada ka dhiga. Haye.
Meherkii hadduu halkii ka dhacay dee la ii soo hambaliyey, laakiin maxaan ku dhahdaa sawirkeen sawiro ma ka haysaa? Maya, ma hayo. Aniga wuxuu igu yiri ninkaygu sawir ha dirin. Maya, ma hayo. Magaalada waxaa la ii mariyey oday bay guursatay, waa 70, waa 40, maya waa 60, maya waa 65, anagaa soo aragnay mawgaaso. Bismillaahi raxmaani raxiim, calooshu intay leeg tahay. Waxaan ku iri dee maa soo dhigtaan waxaad aragteen.
Haye. Oo hablo hadda waxaad u cadhaysantihiin sawirka inanta, sawirka gabadh marka laydin guursamo waxaad rabtaan in sawirka laydin soo hambaliyo lasoo dhigo. Inta rabta gacanta soo taaga, inta aan rabin in sawirkooda lasoo dhigo loof soo dira. Ku soco.
Marka markii ay dee isku qaqabsadeen dadka ma lamaba sheekaystaba. Gabadhu sawirada waxay u qarinayso waxbaa ku jira, timir lif baa ku jirta. Sawiradan ay gabadhu qarsatay waxbaa khaldan weligoodba. Markay igu yidhi xabiibi hee waan imaanayaa. Kow baasaboor soo samayso, soo diyaar garow, waxaynu ku aqalgelanaa Nairobi.
Waan gartaa.
Baasaboorkii baan soo samaystay, wixii baan soo hagaajistay anigoo ku faraxsan.
Wax walba dhag iyo dhag. Cabdiqaadirow, waa noloshayda maalmahii ugu farxadda badnayd baan ku jiraa.
Maasha Allah, Ilaah ku barkay. Haye.
Cabdiqaadir, Nairobi baan tegey. Nairobi haddaan tegey, gurigii baan karaystay. Gurigii markaan karaystay, waan gogladay, lacagtii adduunkii soo diray, dahab baan iibsaday. Kaala iska arag. 2 bilood markaan Nairobi joogay buu igu yiri, "Ma nasatay?" Misaan ku haa. Uu yiri, "Tikidhku waa i go-an yahay." Waa soo socdaa. Maalinta caynkaa ee caynkaasa waa ku hayaa insha Allah. Haye, waa Ilaahay ku nabadgeeyo, Ilaahay kusoo nabad keeno. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaa sidii anigiyo, maxaan ku dhahdaa, gabadh baa markaa hadda iga cacaawinaysay oo guriga iga cacaawisay aan ku degay, oo hooyo ay qaraabo sare ay yihiin, oo maxaan ku dhahdaa, laakiin wuxuu igu yidhi, gabadhaas guriga ay kaa caawinayso yuusan noqonin guriyada u dhow.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ninkani ummadiiba uu ka ordaya, maxaa qaldan taba? Hayaay, guri ku dhow yadan yaanu noqon.
Marka waayahay baan ku idhi. Maya, anigu xaafadahaasaan rabaa, xaafadahaasaa la sheegay inay fiican yihiin. Gabadhinaa meeshan annagaa reer Nairobiya garananee, bal caadi iska dhig. May, xaafadahaas way igaga dhegtay, ilaa naag hadalka ninkeeda uun oofinayso ku socota baan ahay. Adigu xaafadihii baan sidii kusoo karaystay, iska dhammaystay. Habeenkii markuu imaanayay halkanaan taxi baan qaatay, waxaan tegay airportkii baan tegay, waa soo dhaweeyey, maasha Allah. Iska sawirta talo sidaan u soo dhaweeyey. Isa soo raacnay, gurigii imaaday. Maxaan ku dhahdaa, casho yar aan usii sameeyey baan soo diiriyey, cashadii baan u keennay, waan wada cashaynay. Cabaar baan iska sheekaysanay, fadhigan sidii ku fadhinay, cabaar baan sidii ku sheekaysanay. Halkii baanu, maxaan ku dhahdaa, dee hawsheedii qaran iska bilaabanay, haba iska adkaatay yeelkadeedii, jacaylkaa ka weyn.
Jacaylkee naa ka weyn, maasha Allah. Haye.
Halkaa markay maraso oo Cabdiqaadirow aan halkii muddo 2 bilood oo waxla, adigu bil iyo 2 wiig aan deganahay, ayuu yiri, waqtigeygii wuu soo dhammaaday, wuu soo gaboobay, waan kaa tegayaa. Maxaan ku dhahdaa, halkaagan iska deganow, halkaagan iska joog wakaa. Cabdiqaadirow, markaa wax loo tiriya, loo tirigii, wax loo tiriya ma jiraan, ma garanayo baan ku iri. Dee maxaa manaa fahansanba anigu, dee bal miyaan waqti dheer aysan qaadanayn inta lagu ogaanayo. Waayahay, iska tegi. Hadduu iska tegay haddaba haddana adkaanaysaa malabkii wixii dhammaa, macaankii dhammaa hadday adkaanaysaa. Cabdiqaadirow, wuu tegey, uu baxay. Hadduu baxay, maxaan ku dhahdaa, aan halkii muddo joogo oo aan loo tirigiina waa iska soo waayey markaa. Markaa markuu naba tegay wuu soo wacay, markuu naba tegay wuu soo wacay. Markaa uu soo wacay wuxuu igu yidhi, haye, waa naba tegay, waka waka waka, okay, loo tiri ma jiraa? Markaasaan ku iri, waxaan tegayaa dhakhtarkaan tegayaa. Dhakhtarkii baan tegay, wax uura may ma jirto. Ma jira miya? Haa. Ma xaggi baad u hayaanta Turkiga? Haa. Haye, waaye macaan, dhib mala. Cabdiqaadir oo halkii baan iska joogay muddo. Markaan joogay, telefoonka sidii kala soo hadlo, telefoonka sidii kala soo hadlo, telefoonka sidii kala soo hadlo, ayaa wuxuu igu yiri, waxaan kuu soo dhiib. Markaas wuxuu igu yiri, waxaan kuu soo dhiibaya alaab baan kuu soo dhiibay inan tegaya. Inankii tegayay baa wuxuu igu yiri haddana maalinta dambe, xabiib, inankii wuu iga soo tegay intuu ikharash gareeyey oo alaabta uu ii adeegayo, anigaygan xataa waan arkayaa oo uu i tustusay, maxaa u baahan tahay, halkan aan jooga, moolkan baan jooga, maxaa kale u baahan tahay, maxaa kale u baahan tahay, alaab dhan baa laii soo adeegay. Markaas wuxuu igu yiri, alla, inankii wuu iga soo tegay ugaas, maxaad samaysaa? Dadhiya jakan kuu soo dhigaya. Waayahay, alaabtii baa laii soo dhiibay.
Talo maxay noqon doontaa alaabtu? Haye.
Alaabtii laii soo dhiibay, moobil aan doortay, dhar, alaabo kale oo kiyaalayaal, wax kasta.
Ookiyaalaha nambarkiisa mu yaqaanay?
Haa, waa ninkaygiisunan u garanay.
Yaa.
Waa ninkaygu soo maaha, suusan u garanayn.
Taasaa u daran, taasunbaa u daran. Haya.
Alaabtii baan sidii ku furfuray, Cabdiqaadirow. Marba shay baan la baxaa, way ii timi alaabtii, marba shay baan la baxaa. Allah Allah, kanna kan anaa dalbada, kan anaa doortay, kan kale anaa doortay, kan kale anaa doortay, kan kale anaa doortay. Cabdiqaadirow, warqadii furniinka alaabta ku dhex jirta.
Yaa.
Warqadii furniinka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Saasaan u eegay. Markaasuu yidhi, waad ka baxday ballantii.
Oo maxay ahayd ballantu?
Maadaamaad ka baxday, ana ballanta waan ka baxay. Dad baad u sheegtay magacayga saxda, xaaskaygii way ogaatay inaan xaas kala qabo. Wakaas maxaasaa iigu samaysay? Anyway, laba dalqadood baad igaga furan tahay, qeyrkayna ugu xalaalsan tahay, hebel iyo hebel baana markhaati ka ah. Wakaa.
Haya.
Naxdin, anigii waa qaboobay, waa barfay. Hataa qofka haddaa isqabataan aad ka filanayso, dee qofka markaa isqabataan waaba isqabateenba, waad ka filanaysaa. Qof aadan ka filanayn waaye, maxaa alaabta iigu soo dhiibtay? Alaabta buu yidhi, waxaan kuugu soo dhiibay warqad keligeeda lama soo diri karo.
Okay, maxaad okoyaalaha ugu soo riday? Ma tiraahid lagugu dhufay?
Anaa doortay dee. Okiyaalo ma u baahantay? Haa, madow ka dhig, bunni ka dhig, kaa kale ka dhig, saddex iyo afar baaba ku jiraba.
Haye, balaayo ku hartay. Arrimaa laga yaabaa inaad wax khaldan xidhan jirtay. Ku soco.
Bes, waayahay baan ku yidhi, maanigaasaa ii gashay? Haa. Meherkaygii wuxuu yidhi waa diyaar, meherkaaga waa diyaar, kuma xumaynayo, ina yar baa tahay, ma rabo. Maxaan ku dhahdaa, haddaad ballantii ka baxday, aniguna ballantii kalaan ka baxay oo maxaan ku dhahdaa, dee ballan laga baxaa ballan laga baxay leedahay, laakiin meherkaaga waan ku siinaya, bishana in baan kuusoo diraya, toddobana in baan kuusoo diraya. Waayahay baan ku idhi.
Haya.
Cabdiqaadir oo bishii u horreysay baa wuxuu ii soo diray meherkaygii saddex qaybood marka loo qaybiya qayb buu ii soo diray, iyo weliba wuxuu iigu soo daray kiradii guriga.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, xaq baad iigu leedahay saddexdaa biloodaan meherkaaga kuu dhamaynaya, saddexdaa bilood inaan kirada guriga kaa bixiyo.
Gebigaaga waa 2 biloodna waa lagu qabay.
2 bilood baa lay qaybay, weliba maba dhammaystirnaba.
Haya.
Xaq baad iigu leedahay buu igu yidhi, saddexda bilood ku cadad baxaso inaad kiradaada, maadaamaad qurba nacas joogtaad guriga hooyadaa joogin, inaan kiradaada iyo biilkaaga aan ku siiyo. Cabdiqaadirow, waxay ii noqotay oohin, waxay ii noqotay qaracan, waxay ii noqotay adigu maalin maalmaha ka mid a gabadhii oo hooyaday qaraabada ahaayeen baan u tegey. 3 casho markaan guriga ka dhexooyay baan u tegey. Taasaa dhacday baan, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Ninku markuu ku yidhi halkaa ma raba, halkaasaan rabaa, habaryar, anigu waan ka shakiyey, laakiinse nimanka Nairobi yimaada waa niman xunxuno aya, gabdhahana way ku ciyaaraan. Laakiin anigu waxaan moodaya dee nin xagga aad isgaranaysaan oo xagga amar idinku yimiyo, dee aniga noloshaadana igamaad sheekayn, sibaad ii dhaafsanayd.
Waa run, Nairobi baa lagu dhuntaa imika. Hablow, ragga Nairobi maada iska ilaaliya hoy. Yaa haddaa xitaa aniga igu aragtaan iga carara, Nairobi baa lagu dhuntaa. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, walaahi saasaa dhacday, waxaan sameeyey ma garanayo, talow yaan u diraa? Cabdiqaadir, ma cid buubay bara oohin, cid aan u cid alliya cid aan u diro ninkaasoo ay dhahdo ninkaygii maan rabaa, reerkaygii maan rabaa, isoo sasaba ma garanayo.
Oo waxaad rabtaa in lagu soo sasabo?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma tareen baa ku jiira mar?
Maya, dee waa ninkaygii, waan jeclahay soo maa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, beeloo ku salaama. Haya.
Bes, waxaa dhacday cid dee qof walba magacan markaan sheego maba jirtaba cid garanaysaa.
Haya.
Adigu waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahday, waxaan sameeyey markaa inaan dee halkii iska murugoodo. Aduu bil markay dhamaatay wuxuu iisoo diray kiradii guriga, uu iisoo kala sheegay iyo wuxuu iisoo diray meherkayga iyo qayba. 3dii bilood markay dhamaatay, Cabdiqaadir, waxaan is idhi haddaba waxaad samaysaa Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku uri, hooyay, ninkii waa i furay, arrintaasaa jirta, saasay u dhacday, saasay u dhacday, saasay u dhacday, halkii baana joogaa, waa kaa iminkana meherkayga baan sugaya, 3-daa bilood na guriga wuxuu igu yiri waan kaa soo bixinayaa, meherkaagiina waan kuusoo dhammaystirayaa.
Haya.
Hooyo waxay tiri, hooyo waan kuu ducaynayaa. Cabdiqaadir oo guriga laba qol, gurigu qol iyo fadhi buu ahaa, laba qol buu ahaa. Waxaan ka kareeyey gabdho.
Haya.
Waxaan isiri meeshii baan la qabsaday, waxaan is ha ku noqonin wadankii, halkaagan iska joog, maxaan ku dhahdaa, halkaagan ku nafis, maxaan ku dhahdaa, ha noqonin meesha, dee quruxdii adduunkana waan ku noqda.
Haya.
Hebigayga wax kalaan ku noqda. Waayahay, sidii baan sameeyey.
Thank you Bel walaalo. Haya.
Thank you Bella. Sidii baan sameeyey. Sidii markaan sameeyeen laba gabdho waxaan ka kareeyey qol ahaanba, waxaan ka kareeyey afar hablood.
Haya.
Laba shaqaysta oo suuqa fadhiista iyo labo oo maxaan ku dhahdaa jaamacad dhigta.
Haya.
Markaan gabdhihii gurigii ka kareeyey, aniguna qolkaygii baan sidii ku degay oon keligay keli ii noqday, halkii baan iska joogay. Cabdiqaadirow, meeshii baan la qabsaday. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacday gabadhii habarartay, waxay ku tiri, habar yar, beri toole kaala ii kaala ii caawi, casuumad baan leeyahay.
Haya.
Waayahay, waa u tegey, waa caawiyey, casuumad bay leeyihiin. Odaygeeda niman ay markaa wax wada samaysanayaan, sheer noqonayaan, business ahaan bay sheer ku noqonayeen, ayay casuumtay laba nina oo qurba jooga. Hadda haddana adkaanaysa.
Haye. Hadda toos u adkaatay, ku soco.
Labadii nin baa gurigii, saddexdii nin iyo gabadha odaygeeda, saddexdii nin baa sidii ma garanaysaayay ku casuunay, casuumadii adduunkaan karinay, wax walba dhag baan ka siinay, kaale iska arag. Cabdiqaadir, casuumadii nimankii cune.
Haye.
Markaa habeennimadii markuu soo noqday gabadhii odaygeedu baa wuxuu yidhi, inantii maanta ku caawinaysay labadii nin nin ka mida baa ka helay ku haysta.
Haya.
Markaasay tiri, inantu may cadad bixinoo, nin bay hadeer kala tageenoo, iyadii baaba iska mashquulsan. Odaygii sidii buu ula hadlay, wuxuu ku yiri, war gabadha nin bay kala tageen, welina may cadad bixin, 2 bilood bay sii kala maqan yihiin, xaaladaasay ku jirtaa, dee waa kaa saaxiibo nasiibkaaga. Wuxuu yiri, inta cadad baxaysa anaa sugay, laakiin nambarkeeda ilaaba ilaa ii soo qor.
Waa gartaa.
Aduu lambarkiibuu islaantiisa ka qortay. Lambarkii waa la iisoo, maxaan ku dhahdaa, waxaan ana way ii sheegtay, waxay ku tiri, habaryaray, ninkaasaa ku raba, laakiin waxaan ku may cadad bixin, runtaan u sheegay, telefoonkaaga ilaaba ilaa waan rabaa buu yidhi. Markaa waa usoo sheegay, dee sidaa ula soco.
Haye.
Iskala sheekayso, haddii Ilaahay wax kaa siiyana waa nin lacag leeyo, odaygaygu sheer leeyahay, haddii Ilaahay wax kaa siiyana dee wakaa ka qaado. Haye.
Haye.
Waaye, ninkii baa ila soo hadla. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tahay? Khayr, maasha Allah, waan wanaagsanahay. Ma lagu qabaa mise gabadh baa tahay? Misaan ka iri, maylay ma qabo. Markaasuu yiri, haa, guur hore ma soo martay? Markaasaan ku yiri, haa, waan soo maray. Markaasuu yiri, goormaad kala tagtay? Aan kuli, weli ma cadad bixin. Haa, xaggaa degantay? Halkaasaan deganahay, wakaas wakaasoo dee waaya, waa ku salaamayaa baan kuriyo. Ninkii telefoonkii waan ku dhiga. Message kuu soo qoraal dhowrkii cishaba mar. Cadad bixi mise war waxba kaama gelin intii iga dhiman. Adigu ninkii wuu soo weydiiyey, ninkiina gabadhiisii wuu weydiiyey. Markaas cadad baxay baa la ii sheegay. Ninkii waa ila soo hadla. Markaan cadad baxay iskala hadlay aniguna. De hadda waa wax walba cid kastaa la hadli kara.
Wuu ila soo hadlay, waan iskala hadlay. Xitaa ma nasanayaan dumarka qaar wey, laakiin maaha hablaha intooda badan waxaa ma yaqaanaan. Waa hablo sharaf leh, haddii la furo noloshooda iyo waxay raacaan danahooda, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin in nin uun lagu tiirsanaado. Iimaanka Allah kaa qaado. Hee.
Cabdiqaadir, ninkiibaa wuxuu igu yidhi, haye, iska waran, ma fiicantahay, ka war xaaladahaaga, inaan kula kulmaan rabaa, inaan wada sheekaysano, dee fadhi wada yeelanaa rabnaa, sidaad u aragtaa? Sax waaye. Ninkii waa wada kulanay, maqaaxi waa iskugu tagnay.
Waa isla sheekaysanay. Haye, qorshahaagu muxuu yahay?
Hablow, iyadoo markaasuna cadadbaxday sheeko ma bilaabi leed oo lagu soo furay? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma bilaabi leedeen? Runta sheego. Ku soco.
Haa, markaa dee nin xanaaqsan tahay, ninku adoo rabo uu ku furay, balaayo kastaad u gelaysa.
Haye.
Cabdiqaadir waa la sheekaystay. Wuxuu igu yidhi, haye, qorshahaagu muxuu yahay? Waan isxariifiyey. Waxaan ku idhi, aniga qorshahaygu waxa weeyaan inaan shaqaysto, inaanan guursan, inaan nin salaamu calaykum oran, inaan nin dhan iska daayo, inaan maxaan ku dhahdaa wakaas inaan shaqaysteen doonayaa oo maxaan ku dhahdaa aan business sameeyo wakaa.
Haye.
Maxaa taqaanaa baa laygu yidhi. Maxaa taqaanaa? Maxaad ka shaqayn kartaa?
Haye.
Intaan fakeray, maanaa soo shaqeeyay anaa 17 jira gurigayga laga soo saaray. Intaan fakeray baan ku uri, aabahay wuxuu lahaa bakhaar ee maxaan ku dhahaa raashinka iyo wax kasta waan la shaqayn jiray, aabahay baan la shaqayn jiray.
Haye.
Haa, masaas ahaa, okay. Gabadh yahay, anaan ku caawiyo, anna waan kaa helay, wax ila qabo. Waxaa ku uri dee horta dee in la iska helo oo la isbartaa ka fiican inta aan la isla sheekaysan.
Waa kow.
Marka aan aragno adigu ninkii waa ku soo xidhxidhay, anigu qudhaydu waa soo ilbaxay, waa ku soo xidhxidhay.
Haye.
Adigu ninkii Cabdiqaadirow wuxuu iiga dhabeeyey hadalkii aan markii idhi aan hamigayga ahayn inuu bakhaar ii furo.
Muxuu hadal?
Dee bakhaarkii baa la iga bilaabay sheeqadii.
Haye.
Meel baa la soo kareeyey, waa la ii soo camiray, dhex fadhiisaa laygu yidhi, soomaad iibin jirin. Adigu shaqadii dee iskala qabsaday, iskala bahalkiyaystay, naag khatara baa noqday. Lacagtaydii kale xaggan bay ii taallaa. Muddaan hawshii waday, Cabdiqaadiro, markaan sanad la sheekaysanay, aan sanadkii dee bismillahi raxmaan sidee ula qabsaday, aan sanad la sheekaysanayay waan sidhnaa ninkan waana nin weyn, waana nin wax ku tari kara, waana nin ku dhiqi kara, guurso intaad halkan ma garanaysaa weliga ayaa laha shaqayn lahayd, shaqadaadana wado.
Haye.
Cabdiqaadiroo ninkii aabuu iga doonay, bahal meheraa noo dhacay. Maxaan ku dhahdaa arooskii qarniga ayuu ii sameeyey, bahal taashuu ii xidhay, hool buu soo kareeyey. Maxaan ku dhahdaa kaale arag wixii aan kii hore ka waayay kamaan ka hela.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa isguursanay, bismillahi raxmaani raxiim. Anigu shaqadaydii baan si gooniya watay. Wuxuu igu yidhi markaa shaqadaada sidaas u shaqayso, sidaa u wado ilaa aad adigu nacdo amba aad haleeli weydo ubad Ilaahay ku siiye mooyaane.
Haye, balkaas inta Faarax wanaagsan yihiin, maasha Allah dhahaan. Waxay sugayaan intuu Faarax xumaanayo si ay noo habaaraan hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa shaqadaydii sidii baan u watay. Maxaan ku dhahdaa markaan 6 bilood joogay kale lootari baan xareeyey. Lootarigii haddaan xareeyey oo isagiina 2 sano oo dhadhow markaa uu wadanka joogay, intaan isnaqaanay iyo inkasii horreysayba uu 2 sano wadanka joogay, ayuu igu yidhi waan tegayaa, baasaboorkan iga dhacaya waan soo jadiidinayaa, waan soo noqonayaa. Ugu yaraan inta baasaboorku iga xareysan yahay bes baan kaa maqanahay.
Haye.
Waayahay Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa beelasha xidha haddaba.
Adkaatay intaan u fadhinaa waa inta adkaanayso. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah telefoon hay soo wac.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Nacalaa adiga iyo aabbaha iyo sawraca iyo sinjigaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina iyo reer qansax ba waxaa ku samee.
Allahu akbar. Yaa.
War waa intaan fadhiistamaan, war waa qofma, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Telefoonkii baan saa waagay, waa nambar aanan garanay. Dhegtii baan saa ugu celiyey. Waa maxay? Maxaa dhacay? War maxaad nagu cayda? Miyaa sarkhaansan taha? War naayaa heblaayo, naayaa heblaayo. Anigi yaab, waa nin. Cabdiqaadir oo habeen bar baa hurdayda uu iga toosiyeeyo. Waxaan ku maxaa igu caayaysa? War naga tag sarkhaan yahow. Waa ku dhiga, waa iska seexda.
Haye.
Waa markaa waa iska xidhay khadkoo dhan, waa iska xidhay, waa iska seexday.
Aroortii baan soo toosay, khadkii baan furtay, odaygaygi baa soo wacay, cabaar baan iskala hadlay. Bahalmaansiyo jamar bay iska soo daba dhacay oo dhaadheer. Markaasaan idhi, muxuu talow? Odaygaygii baan cabaar la hadlay. "Xabiibi, xale maxaad u xidhatay? Xabiibi, waa laysoo wacwacay, group baa laygu soo diray, balaayo iyo been baan dhurayo, haddana waan baxayaayo, shaqadii baan ka habsaamaya. Xabiibi, waan ku salaamaya hadhow markaan."